Xageen jooga meesha?
Cabdi ibn Xumayd.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبالسند إلى الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه قال: وحدثنا عبد بن حميد أنه قال: أخبرنا يونس بن محمد، يونس بن محمد المؤدب ninkii ahaa weeyaane، أنه قال: حدثنا شيبان بن عبد الرحمن النحوي عن قتادة can أبي العالية، أبوالعالية الرياحي مهران waatuu magaciisu ahaa، أنه قال: حدثنا ابن cami nabiyikum, nabigiinna in adeerkii ayaa ii warramay sala allahu calayhi wasalama, Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas ahaa radi allahu canhu, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: marartu leylata usriya bi, waxaan maray habeenkii la dheelmay, calaa Muusa bni Cimraan calayhi asalaam, Muuse bni Cimraan, nabiyullaahi Muusa ayaan soo maray buu yidhi. Rajulun huwa rajulun, nin wey, rajulkaasoo aadamu oo maariin ah. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa nin oo maariin ah, rajulkoo duwaalun dheer, rajulkaasoo jacdun, haddana yacni waxa weeyaan waa jacuudatulbadanti aan sheegnay, jirkiisu isku jiro, xoog leh, xoog leh, jirkiisuna uu kulansan yaho isku jiro. Rajulun aadamu duwaalun jacdun kaannahu min rijaali shanuu'a. Wara'aytu Ciise bna Maryam ayaa arkay, Ciise bna Maryam isagana waan arkay calayhi asalaam, marbuuca alkhalqi, abuuristiisu mid ay dhexdhexayso isagoo ah ayaan arkay, abuuristiisu ku ay dhexdhexayso iyadoo ah, ila alxumrati waalbayaad, maa'ilan isagoo leexsan, ilan ila alxumrati casaan iyo walbayaadi caddaan, caddaan iyo casaan la iscabsiiyey isagoo u leexda, isagoo u leexsan. Sabita ara'si, madaxiisuna yaleex yaleex jiljilcsan yahay tintiis, sabida shacri ara's, tinta madaxuna ay jiljilcsantahay, aad u jilicsan tahay. Wa uriya, waa la tusay maalikan, wa uriya, nabigu waxaa la tusay habeenkaas la dhelimey, maalikan ayaa la tusiyey, waa Maalik khaasinu naar, waa malaga Maalik la yidhaahdo, khaasina naari, naarta furyaalkeedana haya. Wadajaala, dajaalna waa la tusiyey, dajaalna waa la tusiyey, fii aayaatin maca aayaatin, weliba aayaadka la jirkooda iyagoo ku sugan, aayaadkaasoo araahunna allaahu, ilaahay isaga uu tusiyey, araahunna iyaga uu tusiyey, allaahu ilaahay iyaahu nabiga uu tusiyey. Intaas kaliya maaha, weliba iyo arrimo kale iyo aayaad kale oo ilaahay subxaana wa tacaala nabiga uu tusiyey. Falaa takun fii miryatin min liqaa'ih, falaa takun ha ahaanin, fii miryatin shaki mid ku sugan dhexdiisa ha ahaanin, min liqaa'ihi la kulankiisa, oo inaad la kulmayso, yacnii inaad la kulantay nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam, shaki yaanu kaa gelin. Qaala kaana Qataadatu wuxuu ahaa yufasiruhaa mid ku fasira aayaddaas ku fasirayuu ahaa, ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalama qad laqiya Muusa calayhi asalaam, nabiyullaahi Muusa inuu la kulmay nabigeennu sala allahu alayh wasalam. Nabi Muuse waad aragtay, falaa takun fii shakin min liqaa'ika Muusa, Muuse la kulankaaga aad la kulantay shaki yaanu kaa gelin. Taas saas ayay ku fasireen in badan oo culimmadii salaf ka mid ah, laakiin inta badan waxay ku fasirayeen yani falaa takun fii miryati min liqaa'i, falaa takun fii shakin min liqaa'i Muusa alkitaaba, min liqaa'i Muusa alkitaaba ha ku shakinin. Ibnu Cabaas iyo saas isagana laga wariyey. Wabili qaala xaddathana Axmed ibnu Xambal wa Surayj ibnu Yunus, Surayj ibnu Yunus ibnu Ibraahim Albaqdaadi Abulxaaris, waxaa weeyaan marwasiyu alasl, anahuma qaala xadathana Hushaym ibnu Bashiir qaala akhbarana Daawuud ibn Abi Hind can Abi Lcaaliya can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma Ana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, marka hore Abulcaaliya xadiidka waxaa ka wariyey Qataada ka wariyey, haddana waxaa ka wariyey Daawuud ibn Abi Hindi baa ka wariyey. Marka waa kan: ana rasuul lahi sal allah alay slam mara biwaadi Alazraq, nabigu wuxuu maray sala allahu alayhi wasalama Waadi Alazraq, toga la yidhaahdo Waadi Alazraq yuu soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: ayu waadin, togee ayuu haadaa kani ahaado? Togan waa togma, togan maxaa la yidhaahdaa? Faqaala waxay dhaheen: haada waadi Alazraq, kani waa Waadi Alazraq wey, Waadi Alazraq waadiga toga la yidhaha wey. Qaala wuxuu kaanii anigu anigoo anduru fiirinaya ilaa Muusa, Muuse anigoo fiirinayaad mooda calayhi asalaam, haabidan xaaluya ku hoobanaya min athaniyati, haniyada isagoo ka soo hoobanaya, isagoo haniyada ka soo hoobanaya waadigan u soo hoobanaya. Haniyaduna waxa weeyaan aariiqu fi ljabal, jidkaas oo soo mara baalkii maxaa la yidhaahdaa, soo mara buurta, isagoo ka soo daadegaya. Walxaal lahu isagana ju'aarun u sugnaaday, walxaal lahu isagana ju'aarun, ju'aar u sugnaaday. Yacni maxay tahay? Isagoo maxaad maarata waxaa weeyaan oo ju'aar dhawaqiisa uu kor yahay, sawdkiisa iyadoo kor yahay. Walahu ju'aarun, walxaal lahu isagana ju'aarun u sugnaaday, yacnii sawdka isagoo kor u dhawaaqaya ila Allaahi caza wajal, ilahay isagoo kor ugu dhawaaqaya bitalbiya, talbiyada isagoo kor ugu dhawaaqaya, isagoo Ilaahay kor ugu dhawaaqaya oo talbiyadana kor ugu dhawaaqaya, labayk allaahuma labayk isagoo dhahaya oo kor u dhawaaqaya. Uma ataa calaa haniyati Harsha. Harsha iyaduna waa meel Maka iyo Madiina u dhexaysa. Haniyadeedii ayuu haddana u yimid nabigu nabigeena sal allahu alay wasalam. Uma ataa calaa haniyati Harsha faqaala: ayu haniyatin haadihi? Haniyadani waa haniyema, waa tuma? Qaalu waxay dhaheen: haniyatu Harsha. Qaala: kaannii waaba aniga oo anduru fiirinaya ilaa Yuunus ibnu Mataa calayhi asalaam calaa naaqatin, naaqa dushiisa ku sugan, naaqadoo xamraa oo cas, naaqadaasoo jacdatin oo yacnii oo buuran oo hilib leh, hilibka isku jiro. Calayhi dushiisa xaal jubbatun min suuf, jubbad oo suuf ah, dhogor laga sameeyey, iyadoo dushiisa uu ku sugan yahay. Khidaamu naaqatihi, hashiisa hoggaankeedana, xariga lagu hoggaamiyana, khulbatun uu yahay. Wa huwa yulabii, isagoo talbiyeysanaya. Khulbatun, khulba isagaa ku fasiraya khulbada. Wahuwa yulabii. Qaala Ibnu Xambal fii xadiidihi: qaala Hushaymun yacnii liifan, waa qumbaha baalkii laga sameeyey, xariga laga sameeyo, kaasaa la yidhahdaa. Marka waxyaabaha oon sidee ayaa maxaad maaratay nabiga ambiyada ilaa nabiga sala allahu alayh wasalam kumanaan san ayaa u dhexaysay, sidee ayuu u arkay nabigu sala allahu alayh wasalam? Wax u arkay waxay tahay ambiyadu waa axyaaun fii qubuurihim, waa ay nool yihiin, qubuurtooda dhexdooda ku nool yihiin. Sida shuhadadu u nool yihiin ayay u nool yihiin, iyagaaba ka sii fadli badanba. Wa shuhadaau axyaaun cinda rabbihim. Xadiiskuna wuxuu ahaaba alambiyaau axyaaun fii qubuurihim, waa nool yihiin, qubuurtooda dhexdooda ku nool yihiin. Marka haddaba maadaama ay nool yihiin, laa yustabcadu an yaxujuu wa yusalluu, inay tukadaan iyo inay talbiyeysaan ay xajiyaan lama baciidsanayo haddaba. Wa an yataqarabuu ila Allahi tacaala bima istadaacuu, inay Ilaahay ugu dhowaadaan wax alla waxay awoodaan. Liannahum wain kaanuu qad tuwufuu, haba ahaadeen kuwa loo afsaday fii hadihi dunya, fahum fii hadihi dunya allatii hiya daaru lcamal, weli adduunyada ay joogaan waana nool yihiin. Xataa idaa faniyat muddatuhaa, muddada adduunyada markay dhammaato, wa tacaqabat alaakhira, aakhirana ay soo cirbiso, allatii hiya daaru ljaza, inqadaca alcamal, markaas camalkoodu uu go'aya, camalkoodu markaas uu go'aya. Ama waxa weeyaan berigii inta ay noolaayeen oo adduunka ay joogeen noolaayeen, nolosha caadiga noolaayeen, acmaashoodii siday ahayd yaa nabiga la tusay sala allahu calayhi wasalam, iyadoona waa dhici kartaa. Tii sida haddii maxaadma qofka laga qaado fiideo laga qaado oo kale mar hore ee hadda lagu shidoo kale aad leedahay hebel arka asagoo saas yeelay aad dhehi karto, noocaasoo kale inay tahayna waa dhici kartaa. Marka adu waa sidaas. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana annahu qaala xadaثana bn Abi Cadiy can Daawuud huwa bn Abi Hind can Abi Lcaaliya can ibni Cabaasin radi allahu canhu annahu qaal: sirna maca rasuuli illahi sala allahu alيh wasalam bayna Makata walmadiina, famararna biwaadin, tog ayaan marnay. Faqaala: ayu waadin hada?
Faqaaluu hada waadi alazraq. Faqaala kaanii anduru, waaba anigu eegaya, ilaa Muusa calayhi salaam. Fadakara min lowni, midabkiisuu sheegay, wa shacarihi, tintiisa, shay-an iyo shaygaasoo lam yaxfadhu Daawuud, Daawuud ibn Abihind uusan xifdin. Yacnii wuxuu ka sheekeeyey nabigu sal allahu alayh wasalama midabkiisii iyo tintiisii wax oo Daawuud uusan xifdinin. Waadican, isagoo dejiyey, isbucayhi fii udunayhi, labada dhegood, labada faro isagoo labada dhegood gashaday, sida inuu adaanayo kale. Lahu isagana ilaa waa talbiyeysanaya. Lahu isagoo ju'aarun u sugnaaday. Ju'aar waa sawdka kor loo qaado. Ila Allaahi, Ilaahay sawdkaas kor uu yeelaya, bitalbiyati. Maaran, isagoo maraya Muuse calayhi salaam, bihada alwaadi. Qaala wuxuu uma sirna, waa soconay, xataa ataynaa calaa haniya. Faqaala ayu haniyatin haadihi? Qaala harsha. Tani waa haniyatu harsha. Harsha meesha la yidhaha haniyadeedii weeyaan, oo yacni maxaa la yidhaha jidkii ku imaanayey harsha, haniyatu harsha la yidhahda, ama waxaa la yidhahdaa waa jidka laba buurood u dhexeeya haniyadu. Qaalu waxay dhaheen harsha, oo mase waxay dhaheen laftun, laftun wa liftun waa magaceeda, inay harsha yidhahdeen iyo inay lifton, laakiin harsha inay tahay baan soo marnay. Faqaala wuxuu kaanii anduru, waaba anigoo fiirinaya, ilaa Yuunus, Yuunus ibnu Mataa calayhi asalaam, calaa naaqati, naaqa dushiisa ku sugan, naaqadu xamraa oo gaduudan, calay dushiisana xaal jubbatu suufin, jubbad oo suufa korkiisa ay ku sugan tahay. Khidaamu naaqati, hashiisa hoggaankeeduna liifun uu yahay. Khidaamu naaqati, hashiisa hoggaankeeduna xaal liifun uu yahay, khulbatun uu yahay. Khulbaduna waa xarigaas laga sameeyey, maxaa la yidhahdaa, qumbaha iyo xasulka iyo. Maaran bihada alwaadi, togan isagoo maraya, mulabiyan, isagoo talbiyeysanaya, isagoo nabiyullahi Yuunus calayhi salaam talbiyeysanayo jidkan maalkii maraya, haniyadan waadigan togan maraya. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muthana annahu qaala xadaثana bn Abi Cadiy can ibni Cawn can Mujaahidin qaala kuna cinda bni Cabaas. Awal markii hore xadiidku wuxuu gelaya Abulcaaliya oo duruqdiisii, iyadoo markii hore Qataada uu ka wariyey, maxaa la yidhahda, markii dambena Daawuud ibn Abi Hindi, haddana waxaaba lala wariyeba Abulcaaliyihi, waxaa la wariyey Mujaahid, Mujaahid ayaa la wariyey. Waxaa dhici kartoo kale inuu xadiid mustaqila inuu yahayna waa dhici karta oo sheekadan ay soo gashay. Marka calaa kulli xaal, can Mujaahidin qaala kuna cinda bni Cabaas, Ibni Cabaas agtiisa ayaan joognay, radi allahu canhuma, fadakaruu dajaala, dajaal ayay sheegeen. Faqaala wuxuu yidhi inahu ay dajaal maktuubun kula qoray way bayna caynayhi, labadiis indhood dhexdooda kaafirun baa ku qoran. Labada indhood dhexdooda waxaa looga qoray kaafir, haada kaafir. Qaala wuxuu yidhi faqaala ibnu Cabaas radi allahu canhuma, Ibnu Cabaas agtiisa lagu sheegay warkaas. Faqaala ibnu Cabaas radi allahu canhuma wuxuu yidhi lam asmachu, ma maqlin xadiiskaas aniga nabiga sal alla alay kama maqlin. Qaala isagoo yidhi daaka kaas lam asmac, ma maqlinin, huwa iyo nabiya sala allahu alayh wasalama qaala isagoo nabigu yidhi daaka kaas oo xadiidkaasa, xadiidkaas nabigoo yidhi anuma maqlin. Walaakinahu qaal, laakiin wuxuu yidhi ama Ibraahim, nabi Ibraahim, fanduruu ilaa saaxiibkum. Haddaa aragtaan nabi Ibraahim qofka u ekaan badan, idaa ra'aytum an taraw yani shabiiha Ibraahim fanduruu ilaa saaxibikum, waa nabiga sal alla alay slam isaga aniga ifeeriya buu leeyahay. Haddaad rabtaan qof oo yani u eg nabi Ibraahim waa aniga ifeeriya buu leeyahay. Wa ama Muusa farajulun, Muusa nin ayuu ahaa, rajulkaasoo aadamu mase farajilun, muxuu leeyahay farajilun mase rajulun, jiim godaya, farajulun nin weye, rajulkaasoo aadamu maariin ah, rajulku haddana jacdun waa jacuudat lbadanan dhahan, laa jacuudat shacr maaha tin adag. Tin adag waxaa lagu yaqaanaa, maxaa la yidhahdaa, masiixu dajaalka, taasaa jacd iyo samiin aad u hilibba jasiim, waxaasna soo isagaa le muuqaalkaas. Ama yani waxaa kaloo dhici karta midda oo nabiyullaahi Muusa calayhi salaam jacuudada jacuudatu shacr in loo jeedo, laakiin tin adayg maahe, waxa weeyaan waa tinka adag oo aad u adag maaha, laakiin yaleexyaleexaysan ahayn, meel dhexe waa meel dhexaa loo jeedi karaa. Waa jacdun binisbati ila sabit. Calaa jamalin, hal dushiis isagoo rati dushiis isagoo ku sugan, rati dushiis isagoo Muusa ku sugan, jamalkaas axmara oo gaduudan, jamalkaasna makhduumin la hogaamiyey, bikhulbatin lagu hogaamiyey. Khulba waa xarigaas laga sameeyey. Makhduumin bikhulba kaanii anduru ilayhi, waxaad mooddaa hadda inaan u jeedo. Idan xadara, markuu soo hoobtay, Fi lwaadi, togii Waadi Lasraq, yulabii, isagoo talbiisanaya markii, maxaa la yidhahdaa, uu soo habtay. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaثana Layth xaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Ramx annahu qaala akhbarana Layth can Abi Zubayr wa Maxamed Muslimki can Jaabirin radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: curida calay, waxaa la ii soo bandhigay, alambiyaa, ambiyadii baa la ii soo bandhigay. Muxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam? Ambiyadii baa la ii soo bandhigay. Faidaa Muusa darbun, wadarbuna waxa weeyaan alrajul khafiif albadani, khafiif alaxmi, alrajul alkhafiif alaxmi waa ninka hilibkiisa uu fudud yahay, yacni caato ayuu xigaa, waa caato. Faidaa Muusa darbun min arijaal, waa darbun min arijaal, waxa weeyaan waa ku hilibkiisu uu khafiif yahay oo raggii ka mid ah, ragga kuwooda hilibkooda fudud yahay ka mid ah, kaannahu isagoo min rijaali Shanu ah, ragga reer Shanu ah isagoo ka mid ah. Wara'aytu Ciisa bna Maryam, Ciisa bna Maryamna waa arkay calayhi asalaam. Faidaa aqrabu man, qof midka ugu dhowaanta qofka ra'aytu arkay shabahan xagga ekaanshaha bihi isaga loo ekaado ugu dhowaan badani Curwatu bna Mascuud, waa Curwatu bna Mascuud Athaqafi, ninkaas ugu ekaan badan, intaa rag arkay kaasa ugu ekaan badan. Wa ra'aytu Ibraahim, Ibraahim ayaa arkay salawaatu ullah calayhi, nabiyullah Ibraahim ayaa arkay. Faidaa aqrabu man, qof midka ugu dhowaanta mankoo ra'aytu arkay shabahan xagga ekaanshaha ugu dhowaan badan bihi loo ekaado Ibraahim saaxibukum, wuxuu la jeedaa nafsahu, isaga nabigu isula jeeda sala allahu calayhi wasalam. Wa ra'aytu Jibriil ayaa arkay calayhi asalaam, Jibriil ayaa arkay. Faidaa aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Dixyatu, malaku Jibriilna qofka ugu dhowaanta badan oo saxaabta markuu isu soo suureeyo bacda tashakulihi bishaklin insaaniyin, shakli insaaniya markuu isku soo tashakulo, qofka ugu dhowaanta badani waa Dixyatu bna Khaliifata Alkalbiy wey. Faidaa aqrabu man, qof midka ugu dhowaanta badan qofka ra'aytu aan arkay shabahan xagga dhowaantaha ugu dhowaansho badan bihi isaga loo ekaado Dixyatu wey. Wa fii riwaayati bni Rumx Dixyatu bnu Khaliifa, Dixyatu bnu Khaliifa. Wabili qaala waxadaثana Maxamed bn Raafic wacabd bnu Xumayd wataqaarabaa fi lafdi. Qaala bnu Raafic xadaثana waqaala Cabdun akhbarana Cabdurazaaq annahu qaala akhbarana Macmar can الzuhriy qaala akhbaranii Saciid bn Almusayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: xiina usriya bi, markii la idheelmay, laqiitu Muusa calayhi asalaam, Muuse ayaan la kulmay buu yidhi. Fanacatahu nabiyu, nabigaa tilmaamay sala allahu alayhi wasalam, Nabi Muuse ayuu sifeeyey oo tilmaamay. Fanacatahu nabiyu sala allahu alayh wasalam faidaa rajulun saawaanin xasibtu waxaan malay qaala inuu yidhi mudaribun, waa nin mudarib. Walmudaribu huwa awiilu hayru shadiid, ninka dheer oo laakiin dherarka aad u dheerna aan ahayn oo meel xoogaa meel dhexna ka sarreeya, kaasaa mudarib la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi faidaa huwa mudaribun fanacatahu nabiyu sala allahu alay wasalam faidaa rajulun xasibtu waxaan malay qaala inuu yidhi mudaribun rajulu shacri, tintiisu ay shanlaysan tahay, bimacnaa ay waxoogaa jileec waa jilicsan tahay, laakiin ma aha baalkii midii oo sabaadada ahaydna maahano, aad yaleexyaleexa u ahayd. Kaannahu isagoo min rijaali Shanuu'a, qolada Shanuu'a la yidhahdo raggeedii oo kale ayuu og yahay. Qaala walaqiitu Ciisa ayaan la kulmay, fanacatahu nabiyu sal allahu alay wasalam, nabigaa tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay faidaa huwa rabcatun, saawo mid dhexdhexeeya, ku dhexdhexeeya bayna atuuli waalqasar, meel dhexe ayuu taagan yahay. Axmaru huwa axmaru, waa mid cas, kaannamaa kharaja, sidii asagoo soo baxay ma arka, min diimaas, ka soo baxay xamaam, xamaamka lagu qubaysto, isagoo inuu ka soo baxoo kale aad mooddaa, hadda inuu soo qubaystay oo kale, inuu hadda soo qubaystay oo kale ayaad mooddaa. Marka waa saas, yani waxaa loola jeedaa xagga qof soo qubaysta, soo nadiifiya nadiifnimadiisa, fii nadaaratihi wa kasrati maa'i wajhihi kaannahu kharaja min kanin, meel oo halkii oo ka soo baxay meel asturan. Yacni wuxuu la jeedaa xamaaman. Qaala wuxuu yidhi wara'aytu waxaan arkay Ibraahim salawaatu ullah calayhi wa ana aniguna ashbahu waladihi, intuu dhalay kan u ekaanta badan ayaan ahay, bihi biibraahim.
Ibraahim carruurtiisa anaa ugu ekaan badan duriyadiisa. Qaala fa utiitu, markaasaa la ii keenay, biinaa'ayni, laba weel ayaa la ii keenay. Fii axadimaa, labada midkood, labanun ba ahaaday, wa fi laakhari, ka kalena, khamrun ba ahaaday. Midna waxaa ku jira caano, midna waxaa ku jira khamri. Faqiila lii, waxaa laigu yidhi: khud ayahumaa shi'ta, labada midkaad rabto qaado, labada midkaa doontid qaado ayaa laigu yidhi. Fa akhadtu laban, caanihii baan qaatay. Fa sharibtu, waan cabay. Faqaala, wuxuu yidhi, waa malagii baa igu yidhi Jibriil: hudiita alfidra, islaamnimadii iyo toosnaantii baa loogugu toosiyey oo loogugu hanuuniyey. Oo qaala, wuxuu yidhi: asabta alfidra. Amaa inaka low akhadta alkhamra, khamriga haddaad qaadan lahayd, gawat ummatuka, ummaddaadu waa baadiyoobi lahayeen, ilaa waa ummad mar kastaba cabsan oo sakhraansan ayayba ahaan lahayd. Baabu dikri lmasiixi bni Maryama walmasiixi dajaal. Masiix ibnu Maryam calayhi asalaam iyo walmasiixi dajaal, labadaas sheekadoodiiba u baabiyey, sheegistoodii. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: araanii, waa is arkayey, leylatan, habeen, cinda alkacbati, kacbada agteeda ayaan isku arkay, habeen ayaan kacbada agteeda isku arkay. Fara'aytu rajulan, nin ayaa arkay, rajulkaasoo araanii leylatan cinda alkacba, yacni waa ru'ya manaam. Fara'aytu rajulan, nin ayaa arkay, rajulku aadama maariin ah, ka axsani maa, kii oo kale ah, anta adiguba kii midka ugu wanaagsan oo kale ah, ka axsani maa anta raa'in, waxaad aragto midka ugu quruxda badan oo kale ah, oo min udmi rijaali, ragga maarnaantooda, maarnaanta ragga, maariinka ah qofka ugu quruxda badan. Lahu waxaa u sugnaatay limatun, tin ayaa u sugnaatay. Limadu waa tinta oo soo degooto ilaa garabka u soo degoonaysa, waa tinta dhaadheer oo ilaa garabka ku soo degaysa, taasaa lima la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi lahu waxaa u sugnaatay limatun baa u sugnaatay, waa tinta garbaha soo gaaraysa, ka axsani maa, kii kan ugu wanaagsan oo kalena ah, anta aduguba raa'in ku arka aad tahay, min allimami, oo timahaas ah, qad rajalahaa, isagoo shanleeyey tintaas. Fa hiya iyadu taqdiru, waa da'aysay, maa'an min jihati ilmaa, xagga biyaha iyo la da'aysay. Muttaki'an xaaluu yahay isagoo ciisaa, maxaa la yidhaahdaa, maxaad maarata, waxaa weeyaan ninkaas waa ninka waa Ciise eh, isagoo cuskan calaa rajulayn, laba nin dusha isagoo cuskan, aw calaa cawaatiqi rajulayn, laba nin qoryaalkoodoo kale isagoo cuskan. Yaduufa, isagoo dawaafaya, bilbeyt, kacbada isagoo dawaafaya, kacbada dawaafaya isagoo labada nin kale cus midba gacan saartay. Fasa'altu, waan su'aalay, man hada? Faqiila hada almasiixu bnu Maryam. Uma idaa ana sa isla markiiba birajulin, nin ayaan haddana la kulmay, rajulkaas jacdin oo tin aad qaadadin oo tin aad tintiisu aad u adag tahay. Jacdu waa tinta xoogaa adag, laakiin qadadku waa midda aad u sii adag. Acwaril cayni, rajulkaasoo acwaril cayni, ishiina ka cawaran oo la isha alyumna, isha midigta walaya, kaannaha waaba iyadoo cinabatu, cinabo oo cinabo daafiyatun, yani maxay tahay? Cinabo oo bannaanka taal, bimacnaa daafiyatun daahiratun, oo soo baxday meeshaan mukul mukulaaduna ay dhaqdhaqaaqaysaa, kaannaha cinabatun daafiya. Fasa'altu, waan su'aal, man hada? Faqiila, waxaa la yidhi: hada almasiixu dajaal, masiixu dajaalkii weeyaan kan foolxumada badani waa masiixu dajaalkii. Marka labada masiix, nabiyullaahi Ciisa waa masiix, waa yani waxa weeyaan almasiix fahuwa sifatun liciisa sala allahu alayh wasalam wa sifatun lidajaal. Faama Ciisa sala allahu alayh wasalam fakhtalafa alculamaa fii sababi tasmiyatihi masiixan. Qaala alwaaxidi, wuxuu dahaba Abu Cubayd wallayth ilaa ana aslahu bilcibraaniyati, oo waxay ahayd mashi, oo waxay ahayd mashiix oo kale, facarabathu alcarabu wagayarat lafdahu, kama qaaluu Muusa wa asluhu muusha aw miisha bilcibraaniyati, falama carabuuhu gayaruuhu, facalaa hada la ishtiqaaqa lahu. Masiixaas daba meel laga soo ishtiqaaqay ma laha, ilaa waa kelimad cibraaniyaha oo la soo bedelay. Qaala wuxuu wadahaba akharu alculamaa ilaa annahu mushtaqun, wakada qaala hayruhu inahu mushtaqun calaa qowli jumhuur. Haddaba ragga yidhi waa lasoo ishtiqaaqdo, meel laga soo qaataa jirta, waxay yidhahdeen Ibn Cabaas waxay ka wariyeen annahu qaala liannahu lam yamsax daa caahatin ilaa bari'a. Masiix ibnu Maryam waxaa loo yidhi qof alla qofkuu masaxo oo gacantiisa saaro waa caafimaadaya, qof jiranba.
Ibraahim iyo Ibnulcaraabi wuxuu yidhi Almasiix Asidiiq wey. Aduu calaa kulli xaal magacyo badan ayaa maxaad maaratay lagu sheegay. Marka midda oo dajaalna isaga waxa weeyaan liannahu mamsuuxu lcayn, ishiis miday masaxan tahay wey. Waqiila liannahu acwar, walacwaru yusamaa masiixan yaa lagu magacaaba. Waqiila limasxihi alarda xiina khuruujihi, markuu soo baxo dhulka o dhan wada kala tegaya, dhulka o dhan ayuu kala gaaraya. Marka aduu calaa kulli xaal wasasaasay labadoodu kale yihiin. Marna waxa weeyaan waa masiix oo barakaysan iyo masiix oo dulaysan oo gaal ah. Wabili qaala xadana Maxamed ibn Isxaaq Almusayabi, Maxamed ibn Isxaaq ibn Maxamed ibn Cabdiraxmaan min walad Almusayab ibn Caabid ayaa len Almakhzuumi Almadani. Qaala xadana Anas, yacni Ibnu Ciyaad Abu Damra ninkii la ohan jiray wey, waa reer Madiine isna. Can Muusa wahuwa bnu Cuqba can Naafic annahu qaala qaala Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma dakara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yowman, maalin ayuu sheegay nabigu bayna dahraani naas, dadka dhexdooda yuu almasiixa dajaal, masiixu dajaal uu ku sheegay. Meel dadku joogaan yuu dajaal maalin nabiga ku sheegay. Faqaala wuxuu yidhi ina Allaha tabaaraka wa tacaala laysa biacwara, Ilaahay mid ila ma ahaan, Ilaahay mid ila ma aha. Alaa ina masiixa dajaal acwaru caynilyumna, isha midigtaa mid la wey, waa mid la isha midigta ah. Kaana caynahu ishiisa waaba iyadoo cinabatun, cinabadoo daafiyatun oo dhaqdhaqaaqaysa, oo yacni bannaanka taallo oo dhaqdhaqaaqaysa sidii cinab, xabad cinaba oo kale oo mulmulmul leh oo dhaqdhaqaaqaysa oo bannaanka taalla. Qaala wuxuu yidhi waqaala rasul lah sal alla alay wasalam araani leylata, caawaan is arkay fi lmanaami cinda alkacbat, kacbada agteeda anigoo ku sugan. Faidaa rajulu nin ayaan lakum rajulku aadamu oo mariin ah, rajulkoo ka axsani maa taraa, midka ugu qurux badan inta waxaad aragto kan ugu qurux badan oo kale ah, oo min rijaal ragga maarnaantoodii ah. Rajulkaasoo tadribu ama tadribu iyadoo garaacayso, tadribu xaalo ay garaacayso limatuhu, limada tintiisa oo soo degootay bayna mankibi labada garab dhexda iyadoo garaacaysa. Rajulku rajulu shacar, tintiisu ay jilicsan tahay, yaqduru ra'suhu, madaxiisa uu da'ayo, rajulku yaqduru ra'suhu maa'an waadican xaaluya ku dejiyey yadayhi labis gacmood calaa mankabay rajulayn. Waxaad leedahay tadribu ninkaas ayaa arkay oo yani maxaa udmadiisu ay quruxda badan tahay, tadribu iyadoo garaacayso limatuhu bayna mankabayhi. Haddana rajulkaasoo rajulu shacri tintiisuna ay jilicsan tahay, yaqduru iyadoo da'ayo ra'suhu maa'an min jihati ilmaa uu la da'ayo, waadican iyadoo dejiyey yadayhi calaa mankabay rajulayni, wa huwa baynahumaa dhexda ayuu ahaaday, yaduufu bilbeyt, maxaa arka asagoo kacbada dawaafaya. Faqultu waxaan man hada? Faqaaluu almasiixu bnu Maryam. Wara'aytu waraa'ahu, gadaalkiisa waxaan ku arkay rajulan, rajulkoo jacdan oo tin adag oo qadadan tin adag, rajulkaasoo acwara cayni lyumnaa, acwara cayni lyumna, isha midigta ah ka cawaran oo la ka ashbahi man qof midka ugu ekaanta badan mankoo ra'aytu aan arko min annaas bibni Qadan, dadka kan ugu ekaanta badan oo arko dajaalka ugu ekaanta badan waa Ibnu Qadan. Waadican ayaa arka asagoo dejiyey yadayhi calaa mankabay rajulayn, isaguna yaduufu bilbeyt, kacbada dawaafaya. Faqultu waxaan idhi man hada? Qaaluu hada almasiix adajaal. Wabili qala xadaثna ibn Numayr annahu qala xadaثna abi qala xadaثna Xandala, Xandalata bn Abi Sufyaan weeyaane, Xandalata bn Abi Sufyaan wasmu Abi Sufyaan waxaa dhahnay Alaswad ibn Cabdiraxmaan ibn Safwaan ibn Umayata bn Khalaf can Saalim can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuul lah sal alla alay slm qaala ra'aytu cinda alkacbati rajulan, rajulkaasu aadama, rajulkaasu saabit alra's, madaxiisu uu jilicsan yahay, waadican yadayhi calaa rajulin, isagoo dejiyey labadiisa gacmoodna laba nin dusha ku dejiyey, yaskubu xaalo uu shubayo ra'suhuna aw yaqduru iyadoo dhibcayo ra'suhu maa'an macaan madaxiisa disdisleh. Fasa'altu man hada? Faqaaluu Ciise bnu Maryam aw ilmasiixa bna Maryam ay yidhahdeen. Laa nadrii aya daalika qaal, labadaas kii uu yidhi ma garanayo. Wara'aytu waraa'ahu, gadaalkiisa waxaan ku arkay rajulan, rajulku axmara oo cas, rajulkaasoo jacda ra'si, madaxiisuna rajulkaasoo ra'suhu madaxiis wara'aytu waxaa tidhahdaa wara'aytu waraa'ahu rajulan axmar jacda ra'si, madaxiisuna adag yahay, rajulkaasoo acwara cayni lyumna, ishiisa midigtaana isha midigta ay cawaran tahay oo la yahay.
Ashbahu man qof midka ukaanta badan manka ra'aytu aan arkay bihi isaga ugu ekaan badan ibnu qadin, wax ugu ekaan qofaan arkay waxa ugu ekaan badnaa ibnu qadin. Fas'altu man hada, dadkan weydiiyo kan waa kuma? Faqaalu waxay dhaheen almasiixu dajaal, ninkan waxaa weeyaan almasiixu dajaal. Marka nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam ina allaha tabaaraka watacaala laysa biacwara, mid ilaa ma aha. Alaa ina almasiixa dajaal acwaru cayna lyumna, macnaha waxaa weeyaan ana allaha tabaaraka watacaala munazahun, ilaahay waa laga nasahay can simaati alxuduud wa can jamiici annaqaa'is, yacni calaamaadka soo darinta, waxyaabo tusinaya soo darin oo dhan ilahay waa ka nasahan yahay, sida acdaa oo kale, xubin xubin oo kale, oo xubin xubin ilaahay u qaybsamo, acdaa ah, acdaa murakaba, ilahay waa ka nasahan yahay subxana wa tacala. Hau qaadi marka lagu yihahdo ilaahay subxana wa tacala ama yad ayuu leeyahay ama maxaad maaragtay il ayuu leeyahay oo maxaad lahu caynun aw lahu caynaani la yidhaahdoo kale, inay xubno yihiin, xubno inay yihiin, bal waa sifaat, sifa la yidhahda, sifa ee maahan acdaa ma aha. Marka noocaas marka ilaahay maadaama lagu yidhi ina allaha laysa biacwara, inaad u qaataa dhici karta ma ilaa, laakiin laba ilood, laba indhood ayuu leeyahay oo yacni oo jismi ah oo xubno ah, saasna ma aha. Ee waxa macnuhu munazahun can simaati alxuduud wa can jamiici annaqaa'is. Wa ana dajaalana makhluuqu min khalqi illahi tacaala naaqisu suurati, suuradda mid naqsanta wey. Marka fayanbagii lakum an taclamuu hada, inaad ogaataan, wa tucallimuuhu nnaas, dadkan aad bartaan, lianlaa yaktara bidajaali man yara takhyiilaati, si uusan ugu kadsoomin dajaalka qof dadka arka takhyiilaadkiisa iyo wamaa macahu min alfitan. Wbihi qaala xadaثna qutaybaة bn saciid anhu qaala xadaثna leyth can cuqayli can الzuhriy can abi salamata bni cabdiraxmaan can jaabir bni cabdillahi radi allahu canhuma ana rasuula sal allahu alيه wasalam qaal lama kadabatnii, markii i beenisay qurayshan quraysh, markii i beenisay quraysh, lamaa kadabatnii, markii i beenisay qurayshan quraysh, qumtu fi lxijri baan istaagay. Yani maxay tahay? Quraysh maxay beeniyeen? Markii nabiga la dheelmiyey sala allahu alayh wasalam oo habeenkii la dheelmiyey oo u sheegay waxaan tegey buu yidhi kacbada, waxaan tegey buu yidhi baytulmaqdis, kabacdina waa ka sii tegey samaawaadka saraan tegey. Markaasaa la yidhi, markaasay dhaheen been baad sheegtay, baytulmaqdiska aan bilna u sii soconno bilna ka soo soconno, aad leeda caawa inta tegaan haddana halkan caawa isla caawa inta ka soo laabta aadna leedahay. Markay beeniyeen ay dhaheen noo tilmaan. Lamaa kadabatnii qurayshin, quraysh markay i beenisay, qumtu waan istaagay fi lxijri, xijriga ayaan istaagay oo kacbada. Fajala allaahu lii, fajalla allaahu lii, ilaahay baa ii muujiyey bayt almaqdis buu ii muujiyey ilahi subxana wa tacaala, baytulmaqdis ayaa ilaahay ii muujiyey buu yidhi. Fajallaa iyo fajala allaahu, ilaahay baa labadaba, fajala allahu fajalla allaahu, ilaahay baa muujiyey lii aniga baytalmaqdis ayuu ii muujiyey, daboolku iiga qaaday. Yacni maxay tahay? Laba arrimoodba meesha waa ku jirtaa. Nabiga waa la tusay sala allahu alayh wasalam si uu ugu tilmaamo Quraysh markay weydiiyaan oo si inta yaqaana in ka badan ugu sheego in xijaabkii laga qaaday oo wix alle wixii u dhexeeyey dhexdooda laga wareejiyey oo markaas u jeedo baytulmaqdis oo meeshiisii ah. Riwaayad kale waxay tilmaamayaan baytulmaqdiska naftiisa in la soo dhoweeyey oo nabiga agtiisa la soo dhigay, sidiisa ilaahay ku soo dhoweeyey subxaanahu wa tacaala, markaas agtiisa la soo dhigay. Labaduba inay jiraan ayaa maxaad maaragtay u eg tahay. Marka wuxuu yidhi fajalla allaahu ama fajala allaahu lii, ilahay baa ii fayday bayt almaqdis. Fadafiqtu, waxaan bilaabay ukhbiruhum inaan qurayshta u warramayo can aayaati, calaamaadkiisii, wa ana anaguna xaal anduru ilay aan fiirin, anoo fiirinaya yaan u tilmaamay waddadaasuu leeyahay, geedihiisii, guryihii, waddooyinkiisi, kullu shay oo dhan ilaa ay yaabaan. Wabili qaala xadaثana xarmalatu bn yaxya annahu qaala xadaثana wahb qaala akhbaranii yunus bn yaziid can ibni shihaabi can saalim ibni cabdillahi bni cumar bn khadaab can abiihi radi allahu canh annahu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul baynamaa gooro ana naa'iman, anugu aan hurdayo, ra'aytuni waan is arkayay, aduufu anoo dawaafaya bilkacbat, kacbada anoo dawaafaya, anoo hurdayo waxaan ku riyood anoo kacbada dawaafaya. Faidaa rajulun, isla markiiba nin yaa meesha rajulku aadamu, rajulku saabidu shacri, tintiisu jelecsanta tahay, bayna rajulka wa bayna rajulayni, laba nin dhexdood ahday, yandufu iyadoo da'ayo ra'su madaxiisa maaan min jihati ilma uu la da'ayo, oo mase wuxuu yuhraaqu ra'suhu madaxiisu ou daadinayo maaan biyo uu daadinayo, yuhraaqu ra'suhu madaxiisa la shubayo Maaan min shatilmaa, xagga biyaha laga shubayo, yacni madaxiisa biyaha ka shubmaya. Qultu waxaa yidhi: man haada? Qaalu waxay haada bnu Maryam, kan waa Ciise bnu Maryam. Uma dahabtu, waan tegey, altafitu, anigoo milicsanaya, faidaa rajulun, bal haddana waan tegey anigoo fiirinaya, faidaa rajulun axmaru, isla markii haddana waxaan la kulmay nin oo cas, rajulkaasoo jasiimun oo jismi weyn, aad u buuran, cayilan, rajulkoo jacdu ra'si, madaxiisuna uu yacni uu adag yahay, rajulkaasoo acwarul cayni, ishiisu ay cawaran tahay oo isha la kaana caynahu, ishiisu waaba iyadoo cinabatun daafiya, xabad cinabaa oo bannaanka taallo. Qultu: man hada? Qaaluu: addajaalu wey. Aqrabu nnaasi bihi, dadka isaga midka ugu dhowaan badan, shabahan, xagga shabaha, Ibnu Qadin ayuu ahaa. Ibnu Qadin intaan dad arkay, Ibnu Qadin waa rajulun halaka fi ljaahiliya. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaana Xujayn ibn Lmuhanna qaala xadaana Cabdulcaziiz wahuwa bn Abi Salamata. Xujayn ibn Muhanna xadiidka qaaliban wuxuu ka wariyaa Layth ibnu Sacdin buu ka wariyaa qaaliban xadiidka wuxuu ka wariyaa Allayth ibnu Sacdi imaamkii ahaa, laakiin maanta wuxuu ka warinaya Cabdilcaziiz ibn Abi Cabdilcaziiz ibn Cabdilaahi ibn Abi Salamata Almaashuun ninkii ahaa. Can Cabdilaahi bni Alfadli ayuu ka wariyey. Cabdillahi bni Fadl waa isaguna rajulu min Bani Haashim. Can Abi Salama Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam: laqad ra'aytunii, ways arkayba, fi lxijri, xijriga dhexdiisa anoo ku sugan, wa Qurayshun xaal tas'aluni, ay su'aalayaan, can masraaya. Quraysh maxay rabaan markay nabiga su'aalaan sala allahu calayhi wasalam oo dheelmintii la dheelmiyey ay ka su'aal Baytulmaqdis inuu inta aqoon waayo ay ku maadsadaan oo yidhahdaan maxaa idiin sheegayn dadka dhahaan. Laakiin haddee Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maxaad maaratay tusinaya runtiisa ummadda tusinaya. Laqad ra'aytunii fi lxijri wa Qurayshun tas'alunii can masraaya fas'alatnii can ashyaa, ashyaa ayay su'aashay, ashyaadaasoo min Bayt ilmaqdis ka mida, ashyaadoo lam uhbitha, anugu aanan sugin. Habeenkii markii la dheelmi ma aanan sugin ilaa waa habeennimo. Fakuribtu, markaasaa lay kurbiyey, kurbatan, kurbadoo maa kuribtu milahu qad, kurba aanan weligay kurboonin isagoo kale yaan kurbooday buu. Kurba isagoo kale aanan kurboonin ayaan kurbooday. Fakuribtu waa lay kurbatan, kurbadoo maa kuribtu, aniga aan lay kurbeynin, milahu, mila alkarbi bale milahaa ilaa ma mogtahay milahaa markaas kurbadiiba u laaban lahaa, laakiin milahu maadaamuu yidhi waa bita'wiili alkarbi, karbi oo lagu aweelayay markaas, karbi aanan kurboonin milahu asagoo kale qaad. Qaal wuxuu farafacahu Allah, Ilahay baa kor yeelay lii aniga, Ilahay baa kor u soo qaaday Baytulmaqdis isoo kor yeel, yacni waxa weye agteeda la soo dhigay. Anduru, anoo fiirinaya, ilayhi, anoo fiirinaya, maa yas'aluunii, ima su'aalayaan, can shayin ilaa anba'tum bihi, ilaa waan u warramaya, wax walba igu weydiiyaan waan u warramaya. Waqad ra'aytuni, waan is arkay, fii jamaacatin, jamaca dhexdaana ku sugan, jamaacadu min alambiyaa ka mid ah, jamaaca ambiyada ka mid anoo ku dhex sugan aan is arkay. Faidaa Muusa qaa'imun yusalli, Muuse waxaan arkay isagoo, faidaa huwa qaa'imun ku taagan way, yusalli, isagoo tukanaya. Faidaa huwa rajulun, haddana waaba nin, rajulkoo darbun jacdun, darbunta waataan soo sheegnay isagana, oo yacni waxa weeyaan waa nin dheer. Jacdun, jacdu waa jacuudat lbadanaan dhahnay, laa jacuudat shacr, kaannahu min rijaali shanu'a. Waidaa Ciise bna Maryam, Ciise bna Maryam calayhi asalaam qaa'imun isna, waidaa Ciise bna Maryam, isla markiiba Ciise Maryam ayaa haddana la kulmay, qaa'imun wahuwa qaa'imun, isagoo taagan, yusalli, isagoo tukanaya. Aqrabu nnaasi bihi shabahan Curwata bn Mascuud Athaqafi. Waidaa Ibraahim calayhi asalaam, haddana isla markiiba Ibraahim ayaa meesha ku qaa'imun huwa qaa'imun. Ama waidaa Ibraahim calayhi asalaam qaa'imun, haddana isla markiiba mid taagan ayuu ahaaday. Markii Ciise arka, haddana Nabi Ibraahimna waa arkay, qaa'imun wahuwa qaa'imun, isagoo taagan, yusalli, isagoo tukanaya. Ashbahu nnaasi bihi saaxibukum, yacni wuxuu la jeedaa nafsah. Faxaanat isalaa, salaaddii waqtigeedii baa galay. Faamamtuhum, waqti salaadada la gaaray, ambiyado dhammaan imaam u noqday wey, anaa wada tukiyey. Faamamtuhum, waanu imaam noqday. Falamaa faraqtu min asalaa, salaaddii mar ka soo jeestay, qaala qaa'ilun, ku yidhahdaa wuxuu yidhi: yaa Muxamed, haadaa Maalikun, kani waa Maalik, saaxibu naari, naarta midka u saaxiibka ah, oo yacnii qasnadaha naarta midka furayaalkeeda haya. Haadaa Maalikun saaxibu naari, fasallim calayhi. Faltafatu ilayhi, waan milicsado, fabada'anii bisalaam, salaamtii ugu bilaabay. Isagaaba maxay salaamtii ugu bilaabay Maalik oo khaasinu naar ah.
Isagaa salaamtii ugu bilaabay. Hadda mar waxaan ku soo marnay axaadiista ambiyada nabiga sala allahu alayhi wasalam inuu samaawaadka ugu tegey manaasishooda, Ciisa oo midda labaad ugu tegey, maxaa nabiyullah Idriis alayh salam midda afaraad ugu tegey, Muusa lix ugu tegey, maxaa la yidhahdaa Haaruun oo kale shan ugu tegey, inuu ugu tegey nabiyullah Ibraahim saabicada ugu tegey, wahaakada ambiyadaasoo inuu wada maray, Yaxya inuu isagana midda labaad ugu tegey, Nebi Aadam midda koowaad inuu ugu tegey. Haddana wuxuu leeyahay Baytulmaqdis ayay joogaan. Mar wuxuu leeyahy marba yani waxa weeyaan Baytulmaqdis ayaa ay joogeen, ilaa ambiyadu ay nool yihiin aan dhahnay. Baytulmaqdis waa kula kulmeen, haddana waa tageen, mid walba mansiladiisi buu tegey, mid walba meeshiisa ugu tegey. Haddana marna waxa weeyaan waa qabla sacuud, midna waa bacda sacuud. Qabla sacuudna Baytulmaqdis ayuu nabigu imaam ugu wada noqday, qabla sacuudna, bacda sacuudna samaawaadka kore ayuu ugu tegey nabigu sala allahu alayh wasalam. Markaas ku soo dhoweeyeen. Baabun fii dikri sidrati almuntaha, sidrat almuntaha sheegisteedii u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Abu Usama Xamaad qaala xadaثana Malik ibn Miqwal, Abu Cabdillah Malik ibn Miqwal Alkuufi, waa sida rag o dhan baa saddexdu waa sida xa. Wabili qaala xadaثana Ibn Numayr wa Ismail bn Xarb jamiica can Cabdillahi bn Numayr wa alfaaduhum mutaqaariba. Qaala bnu Numayr xadaثana abi qaala xadaثana Malik bn Miqwal can Zubayr bni Cadiyin can Dalxata, Dalxata bn Musarif weeyaan, waa imaam ahli Kuufa ninkii ahaa, Dalxata bn Musarif Alyaami, can Mura, Muratu bni Cabdillaah, Muratu Dayib ninkii ahaa, Muratu Dayib, can Cabdillaahi radi allahu canhu qaal lama usriya birasuuli lah sal allahu alayh wasalam, markii nabiga la dheelmiyey, untuhiya bihi, waxaa lala gaaray ilaa sidrati almuntaha. Sidrat lmuntaha ayaa lala gaaray, gobkii dhammaanshaha. Waxa kor ka yimaada sooma dhaafaan, wax hoos ka tagaana ma dhaafaan. Waa meel lagu kala wareejiyo. Wax hoos ka yimid amarka kor laa keenay inuu hoos soo gudbo markaa la rabo, waxa weeyaan malaa'igta hoosaa soo qaadaysa. Wixii kor ka tagoo la gudbisiinayana malaa'igta kore, wax halkan ka tagay ma dhaafayaan. Wa alfaadu marka waxaad leedahay ilaa untuhiya bihi, nabigu waxaa lala gaaray ilaa sidrati almuntaha wa hiya fi الsamaa'i asaadisati, laakiin saxda waxaa weya fi الsamaa'i asaabica. Waxaa dhici karta bilowgeedu inuu yahay samaau saadisa, dhammaadkeeda samaau saabica, mucdamkeediina weyninkeeda inuu samaau saabica jirana waa dhici karta. Marka waa sidaas. Ilayhaa, ilaa sidrati lmuntaha yaa yantahi uu ku dhammaadaa maa yucraju bihi min alard, fayuqbadu minha, markaas halkaas laga qabdoodaa, waa laga qaadaa. Wa ilayhaa haddana iyadu yantahi uu ku soo dhammaadaa maa yuhbadu bihi, waxa la soo hobiyo, min fowqaha, korkeeda wax laga keena iyadu ku soo dhammaadaa, oo sida malaa'igtu wadan soo gudbisiin maayaan halkaas ku joogtay. Fa yuqbadu minha, halkaas laga soo qaadaa, halkaas laga soo qaadaa. Qaala wuxuu yidhi id yakshaa, markaas waxaa daboolay asidrata, geedkii gobkaa waxaa daboolay, maa yakshaa, wixii daboolay baa daboolay. Qaala wuxuu yidhi faraashun, waxaa daboolay maxay yihiin? Faraashun min dahabin, faraashun faraash oo min dahabin, dahab. Yani maxay tahay? Koronkoro iyo ayaxa, baalkii balanbaalista, balanbaalista wey midaan faraashku yahay, balanbaalistaas oo fara badan oo yani maxaa dahab oo sida balanbaalistoo kale ah ayaa daboolay. Qaala wuxuu fa ucdiya rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi waa la siiyey alaaan, halkaas waxaa lagu soo siiyey alaaan, saddex arrimood ayaa lagu soo siiyey. Maxaa lagu soo siiyey nabiga sal allahu alay wasalam? Saddex arrimoodoo meeshaas lagu soo siiyey. Ucdiya salawaati alkhams, shanta salaadood halkaas lagu soo siiyey. Wa ucdiya khawaatiima suurati albaqara, suurat albaqara aayadaha ugu dambeeyo saddexdaana halkaasa lagu soo siiyey, ama labada aayad ugu dambeysa waa labo. Mid saddexaad oo la soo siiyey waxaa weye waqufira, waa la dhaafay, liman lam yushrik, qofka aan wadaajin, billaahi ilaahay, min ummati oo ummaddiisa kamanka oo min ummati ummaddiisa ka mid a, shay-an shay waxba aan ilaahay la wadaajinin. Almuqximaat, dunuubaha qofka naarta geliyo, naarta ku tuura ayaa loo dhaafaya. Qof alla qofkii aan qof kastoo ummadda nabiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam oo dunuubta kabaa'irta ahood qofka halaajida sameeya waxaa loo dhaafaa, yacni hadduuba towxiidba uu ku dhinto waa loo dhaafaya. Waqufira, waa la dhaafay, liman lam yushrik, qofkii aan wadaajinin, billaahi ilaahay aan la wadaajinin, mankoo min ummati, ummadda ilaahay ummadda nabiga ka mid ah sala allahu alay slam, shay an waxba aanan ilaahay la wadaajinin. Almuqximaat, dunuubta qofka tuura oo naarta ku tuura ayaa loo dhaafaya. Yacni waxaa weeyaan ujeeddaduna waa loo dhaafaya.
Wamacna hada alkalaam man maata min hadihi alummati gayra mushrikin biاllah gufira lahu lmuqxamaat, muqximaadkiiya loo dhaafay. Walmuraadu wallahu aclam bigufraaniha annahu, waxaa loo jeedaa dhaafitaankeeda annahu laa yukhalladu fi nnaari bikhilaafi almushrikiin, walaysa almuraadu annahu laa yucadabu aslan, inaan la cadaabaynin ma aha macnuhu. Faqad taqararat nusuusu sharci, waxay sugtay, faqad taqarara nusuus sharci, waxay ku sugantay, wa ijmaacu ahli sunna calaa ihbaati cadaabi bacdi alcusaati min almuwaxidiin. Marka waa saas. Wabili qaala waxadathana Abi Rabiic الزهراني Sulaymaan bn Daawuud weyaane, qaala xadathana Cabaad wahuwa bnu Cawaam, Cabaad bnu Cawaam, annahu qaala xadathana Shaybani Abu Isxaaq Ashaybani Sulaymaan ibn Fayruuz, annahu qaala sa'altu, waxaan su'aalay Zira bna Xubaysh, Zira bna Xubaysh ayaan su'aalay, taabicigii weynaa oo 120-ka dhaafay, can qowlillaahi, can tafsiiri qowlillaahi caza wajal fakaana qaaba qowsayni aw adnaa ayaan su'aalay, ayuu yidhi. Shaybaani baa dhahaya, fakaana wuxuu ahaaday qaaba qowsayni, laba qaanso qadarkoodii, aw adnaa ama ka sii dhowaansho badan ayuu ahaaday. Qaala wuxuu yidhi akhbarani Mascuud, Ibn Mascuud ayaa ii sheegay radia allahu canhu, ana nabiya sal alla alay slam ra'aa inuu arkay Jibriila, Jibriil ayuu arkay, lahu xaal oo u sugnaaday 600 janax, 600 oo garab isagoo leh. Jibriil oo 600 oo garab leh ayaa arkay buu yidhi. Taasaa loo jeeda fakaana qaaba qowsayni aw adnaa, yacnaa fakaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama min Jibriila qaaba qowsayni aw adnaa, laba qaanso qadarkeedii ama qaansadii iyo watarkeeda boqonkeeda inta isu jiraan oo kale, qaansadii boqonkeeda inta isu jiraan oo kale ayuu nabiga sala allahu alay wasalam iyo Jibriil isu jirsadeen, waa u dhowaaday. Fakaana qaaba qowsayn aw adnaa, saas way macnaheedu uu ku fasiray. Wabili qaala xadana Cubaydullahi Mucaad Alcambariy annahu qaala xadathana abi wa Mucaad bn Mucaad qaala xadathana Shucbata can Sulaymaan Ashaybani annahu samica Zira bna Xubaysh can Cabdillaahi radi allahu canhu qaala laqad ra'aa, wuxuu arkay nabigu, min aayaati rabbihi, rabbigiis aayaadkiisa xaalay ka mid yihiin, alkubraa, kuwii waaweyninka badnaa ayuu arkay. Yacnii aayaadkii waaweynaa ayuu arkay wey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Qaala wuxuu yidhi ra'aa Jibriila, Jibriil ayuu arkay nabigu. Muxuu arkay? Jibriil ayuu arkay, fii suuratihi, suuraddiisii ayuu ku arkay, lahu xaal 600 janaaxin, 600 oo garab u sugnaaday. Jibriil oo 600 oo garab leh yuu nabigu arkay sala allahu alayh wasalam. Lahu xaal 600 janaaxin, 600 oo garab oo u sugnaa, iyadoo 600 oo garab uu leeyahay. Hada aladii qaalahu Cabdullaahi radi allahu canhu huwa qowlu kaiiri min asalaf wahuwa marwiyu can Ibni Cabaas radi allahu canhuma. Qaarna waxay yidhaahdeen oo ay si kale ku fasireen, maxaa la yidhahdaa, wuxuu nabigu sala allahu alayhi wasalam arkay annahu ra'aa sidrat almuntaha ay ku fasireen. Aduu calaa kulli xaal waa waxa habeenkaas nabigu arkay weeyaan sala allahu alayhi wasalam. Baabu macnaa qowli illaahi tabaaraka wa tacaala walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa. Walaqad ra'aahu, nabigu u arkay, nazlatan ukhraa, nazlatan ay maratan ukhraa oo kale ayuu arkay Jibriil haddana. Wahal ra'a nabiyu, nabiguse ma arkay sala allahu alayh wasalam rabbahu leylat alisraa, habeenkii leylat alisraa nabigu rabbigiisa ma arkay? Wahal ra'a nabiyu sala allahu alay slm rabbahu leylat alisraa? Aduu calaa kulli xaal waxaa in badan oo ummadda salafkii saxaabtii, in badan oo ka mid ah saxaabtii nabiga sala allahu alay wasalam iyo taabiciintii, in badan oo a'immada ka mid ah inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay arkay. Qaarna waxay leeyihiin ma uusan arkin oo indhihiisa kuma uusan arkin. Waa mas'ale laysku khilaafay mas'aladaasi. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Caliy bnu Mushir can Cabdilmalik Alcarzamiyi weeyaane, can Cadaa can Abi Hurayrata radi allahu canhu, can Cadaa ibn Abi Rabaax can Abi Hurayrata radi allahu canhu wuxuu yidhi walaqad ra'aahu nazlatan ukhra ayuu fasirayay. Qaala wuxuu ra'aa Jibriila, Jibriil ayuu arkay, mar kale ayuu arkay. Yacni laba jeer ayuuna nabigu sala allah alay slm cumrigiisa u arkay malaku Jibriil oo suuraddiisa inta kale isagoo Dixyatulkalbi isu soo ekaysiiyey ayuu nabigu arki jiray sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata anhu qaala xadana Xafs, waa Xafs bnu Khiyaathe, can Cabdilmalik can Cadaa can Ibni Cabaas radi allahu canhu qaala ra'aahu biqalbih. Muxuu yidhi Ibnu Cabaas? Muxuu ku fasiray isagu? Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiraya waxa weeye Ilaahay buu arkay.
Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, bimacnaa ra'a nabiyu sala allahu alayhi wasalam rabbahu biqalbihi, Ilaahay buu qalbigiis ka arkay. Ibn Cabaas ku fasiray. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Saciidin Ashaj Cabdullah bn Saciid bn Xusayn jamiica can Wakiic. Qaala Alashaju xadaثana Wakiic anuu qaala xadaثana Acmash can Ziyaad ibni Xusayn, Ziyaad ibn Xusayn ibnu Qays Abi Jahmata ahaa, can Abilcaaliya can Ibni Cabaasin radi allahu canhum annahu qaal: maa kadaba alfu'aadu, qalbigu ma uusan beeninin, maa ra'aa iyo walaqad ra'aahu naslatan ukhraa. Qaala wuxuu yidhi: ra'aahu, Ilaahay buu arkay nabigu. Ra'aahudu damiirku wuxuu laabanaya waa Ilaahay. Bifu'aadihi buu ka arkay maratayn, qalbigiisa ayuu nabigu Ilaahay uu ka arkay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Xafs bnu Qiyaas can Ilacmash annahu qaala xadaثana Abu Jahmata bihada alisnaad. Wabili qaala xadathanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadathana Ismaaciil bn Ibraahim can Daawuud huwa bn Abi Hindi can Shacbiy can Masruuq qaala wuxuu yidhi: kuntu muttaki'an, mid tiirsan oo sintaaca ayaan ahaa, cinda Caaishata radi allahu canha, Caaisha agteeda ayaan derbi ku sintaacsanaa. Faqaala wuxuu tihi: yaa abaa Caaisha, waa kunyada Masruuq, Masruuq ibn Ajdac kunyadiisa wey. Yaa abaa Caaisha, alaaun saddex, man takalama qofka hadla, biwaaxidatin mid ku hadla, waaxidhunna alaaada ka mid ah, faqad acdama wuu weyneeyey, cala Allahi alla dushiisa, alfiryata been abuurka ayuu ku weyneeyey. Qofka saddex arrimood mid ka mida ku sheekeeya waxa weeyaan Ilaahay ayuu been abuur ku weyneeyey, aad ugu been abuurtay Ilaahay. Qultu: maa hunna, maxay yihiin? Qaal wuxuu tihi: man zacama qofka sheega anna Muxamadan sala allahu calayhi wasalam ra'aa rabbahu, rabbigiisa inuu arkay. Caaisha waxay inkiraysaa waxa weeyaan, inkiri mayso annahu ra'aahu biqalbihi, qalbigaana de kaba waasaxsan kaba cajiibsanba indhaha. Marka iyadu waxay leedahay marka indhaha kama arkin. Faqad acdama cala Allahi alfirya. Qaala wuxuu yidhi: wakuntu Masruuq wuxuu yidhi: wakuntu muttaki'an, mid sintaacayaan ahaa, fajalastu, waan soo fadhiistay. Faqultu waxaan: yaa umma almu'miniin, andiriinii, bal ii kaadi, ii sug, walaa tacjaliinii, hana igu degdegin. Hayay tiri. Alam yaqul illaahu caza wajal, Ilaahay miyaanu dhihin buu yidhi: walaqad ra'aahu, nabigu wuu arkay isaga, bilufuqi lmubiini buu ku arkay, ufuqii caddaa ayuu ku arkay, iyo walaqad ra'aahu naslatan ukhraa oo suuratu Takwiir iyo yacni suuratu Najmi sow Ilaahay kuma kala dhihin sidaas. Faqaala waxay tihi: ana awalu haadihi alumma, ummaddan qofka ugu horreeyey ayaan ugu ahaa qofkaa sa'aala su'aalay can daalika, arrinkaas ka su'aalay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam. Arrinkaas tafsiirka aayaadkaas anigaa weydiiyey, waxaad aragtay maxay yihiin? Faqala wuxuu: inamaa huwa Jibriilu, waa Jibriil buu yidhi. Lam arahu, Jibriil ma arkin, calaa suuratihi, suuraddiis kuma arkin, allatii suuraddaasoo khuliqa huwa isaga la abuuray, calayha suurad dusheeda lagu abuuray, hayra haatayni almaratayni, labadaas jeer maahan mar kale kuma arkin. Ra'aytu waan arkay munhabidan, isagoo hoobanaya, min asamaa, sama isagoo ka soo degoonaya, isagoo ka soo degoonaya samada ka soo hoobanaya ayaan arkay. Saadan, iyadoo uu daariyo owday, cidamu khalqihi, abuuristiisa weyninkeedu, maa bayna asamaa'i walardi, samada iyo ardada dhan qam uu siiyey. Faqultu waxaan idhi: awalam tasmac? Faqaala waxay tidhi: awalam tasmac, miyaanad maqlin, ana Allaha tacaala, Ilaahay, yaquulu inuu leeyahay: laa tudrikuhu, Ilaahay ma haleelo, alabsaaru, aragyaalku ma haleelaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isha laguma arko. Wa huwa Ilaahayna yudriku alabsaar, isaga aragyaalka haleela. Wa huwa Ilaahayna allatiif, Ilahay isaga ayaa latiifa ku naxariis badan, alkhabiir ee hoosna u og baahida addoommadiisa. Ilahay saas miyuusan dhihin uu yidhi? Miyaad iyadaa tidhi Caaisha, Ilaahay subxana wa tacala aragyaalku ma haleelaan, wa huwa yudriku alabsaar, ishu Ilaahay ma haleesho, aragyaalku Ilaahay ma haleelaan, isaga aragyaalka haleela. Wa huwa latiif alkhabiir. Awalam tasmac, miyaadan maqlin, ana Allaha tacaala yaquulu: wamaa kaana libasharin, bashar Ilahay uma ahaanin, wamaa kaana libasharin, bashar uma ahaanin, wamaa kaana ma ahanin, libasharin, bashar uma ahaanin, an yukalimahu Allah, Ilahay inuu la hadlo, ilaa waxyan, waxyi maahe, waxyi uu kula hadlo maahe. Bashar uma ahaanin inuu Ilaahay la hadlo, waxyi uu kula hadlo maahe, aw mase min waraa'i xijaabin, xijaab gadaalkiisa uu kula hadlo maahe, aw yursila rasuulan, ama rasuul oo u soo diro, oo fa yuuxiya, markaas u waxyoodo, biidnihi, idankiisa ugu waxyooday, biidni illaah, maa yashaa, wixii Ilaahay u doono. Rasuul u soo diraya oo malagoo kala ayuu u soo diraya rasuulkii, markaasuu rasuulkaas u waxyoonayaa maa yashaau, wixii uu doono oo Ilaahay u soo dhiibay. Innahu caliimun xakiim. Qaal waxay tihi: waman zacama, qofkaas midda labaad maxay tahay? Saddexay sheegtee. Waman zacama ana rasuula sal allahu alay wasalam Qofka sheega rasuulka ilah inuu qariyey shay-an, shaygoo min kitaabillahi ka mid ah, faqad acdama cala Allahi firya, been abuur ayuu Ilaahay ku weyneeyey. Wallahu walxaal Allahu yaquulu, ilaahayna uu leeyahay: yaa ayuha rasuulu, rasuulow, balliq, gaarsii, maa unzila ilayka, wixii adiga lagu soo dejiyey dadka gaarsii, min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaaga soo dejiyey. Wain lam tafcal, haddaanad falinin, famaa ballaqta, ma aadan gaarsiin, risaalatahu, risaaladiisa ma aadan gaarsiin haddaad saas yeelin. Qaal waxay tidhi midda saddexaad waxaa weeye: waman zacama, qofka sheegay, annahu yukhbiru, nabigu inuu warramayo, bimaa yakuunu, waxa ahaanaya, fii qadin. Waman zacama, qofka sheega, annahu yukhbiru, nabigu inuu warramayo, bimaa yakuunu fii qadin, berrito waxa ahaanaya inuu nabigu warramo, faqad acdama cala Allahi alfirya. Yacnii haybka inuu nabigu ka warramo, laakiin haybka nabigu waa warrami jiray sala Allahu alayh wasalam, laa shaka inuu warrami jiray, laakiin hadde wuxuu ku warrami jiray Ilaahay ma aha istiqlaal, ma aha isagoo Ilaahay ka gooniya, ma aha inuu isagu iska leeyahay, ma aha. Ilaahay baa u muujiyey wixii hadba u muujiyey inuu ambiyada iyo hadde Ilaahay yaa sheegaba subxaana wa tacaala inuu ambiyadana oo maxaad maarata waxa weye falaa yudhiru calaa haybi axada ilaa man irtadaa min rasuul, ilaa man irtadaa min rasuul. Marka laakiin yacni waxa weeyaan wax haybka ambiyada waa loo furaa iyo dadka saalixiinta oo Ilaahay uu doortaba ciduu rabo ayuu Ilaahay u muujiyaa, laakiin istiqlaali ma aha ee waxa weeyaan hadba intii Alla doono ayuu ula ekaysanaya subxaana wa tacaala. Marka waa saas weeyaan. Wallaahu yaquul, iyadoo Ilaahayna leeyahay: qul laa yaclamu, ma oga, man fi alsamaawaati waman fi alardi, ardada iyo samadawaadka waxa ku sugan ma oga alghayba ila Allah, bimacnaa ila biiclaam illah, cidda ogaatan Ilahay baa ogeysiiyey ee mid istiqlaaliya ma aha. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muhanna annahu qaala xadaثana Cabdulwahaab qaala xadaثana Daawuud bihada isnaadi naxwu xadiidi Ibni Culaya. Yacni waxa weeyaan Cabdulwahaab Athaqafi, Cabdulwahaab bin Cabdilmajiid Athaqafi iyo Ibn Culaya ayaa xadiidka wariyey. Isagoo u wariyey Ibn Culaya kale u wariyey, wazaada, wuxuuna ziyaadiyey Cabdulwahaab. Qaalat walow kaana Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam, haddii nabigu ahaan lahaa kaatib mid qariya shay-an, shaygoo mima unzila calayhi, wixii lagu soo deji ka mid ah, lakatama hadihi alaayata, aayaddaanu qarin lahaa, oo ah: waid taquulu liladii ancama Allaahu calayhi wa ancamta calayhi amsak calayka zawjak. Waid waqti taquulu, adigu aad dhehaysay, liladii kii aad ku dhehaysay, waa Zayd ibnu Xaarisa, ancama Allaahu, Ilaahay u nicmeeyey, calayhi bilkhalqi waaliimaani waalislaam, wa ancamta calayhi, adiguna aad u nicmaysay, yacni bilcidqi, aad ku dhehaysay amsik calayka zawjaka, xaaskaaga hayso, hayso xaaskaaga. Waa Zaynab bint Jaxsh oo yidhi waan furayaa, waan markaas hayso xaaskaaga. Wattaqi illaah, amsik calayka zawjaka wattaqi illaah, wattaqi, Ilaahay ka cabso, xaaskaaga hayso. Wa tukfii walxaa tukfii, adigu aad qarinayso nabiyow, fii nafsika, naftaada aad ku qarinaysid, ma Allaahu mubdiih, ma wax Ilaahay muujinaya iyadoo naftaada ku qarinaya. Wa takhsha annaas, dadka aad ka cabsanayso. Wuxuu ka cabsanaya nabigu sal Allahu alay wasalam ilaa Ilaahay baa ku nikaax, Ilaahay baa u sheegay in lagu nikaaxiyey oo nabiga sala Allahu alay wasalam Zaynab uu ku nikaaxiyey. Markaasuu ka cabsanaya dadkaa waxay ku dhahayaan gabadhii wuxuu guursa uu qabay wiilkiis, ilaa waa kii nabigu marka hore tabani ka dhigtay, wiilkiisii ka dhigtay. Marka waa tii aayaddu suuraddu diiday, Suurat Alaxzaab bilowgeedii waa tii lagu soo diiday. Marka watukfiihi fii nafsika ma Allaahu mubdiih watakhsha annaas, dadkaan aad ka cabsanaysid. Wallahu, Ilahay baa axaqu xaqnimada an takhshaah, an takhsha, inaad yani inaad isaga ka cabsato isaga ku xaqnimada. Wabili qaala xadaثana Ibn Numayr annahu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Ismaaciil can الshacbiy can Masruuq annahu qaal sa'altu Caaishata su'aalay radi Allahu canha hal ra'aa Muxamadu sala Allahu alay slm rabbah? Faqaal waxay tidhi: subxaana Allah, laqad qafa, waxaa istaagay, shacrii, tintayda ayaa istaagtay. Laqad qafa shacrii limaakii dartiis qulta adigu aad dhahday, warkii aad tiri dartiis yaa tintooda la istaagtay. Wasaaqa alxadiida waa kee yani awal markii hore xadiidka waxaa wariyey markii hore wuxuu ka wariyey ninka la yidhaahdo, waxaa wariyey Daawuud ibn Abi Hind can Shacbiy. Daawuud ibn Abi Hind ayaa markii hore wariyey oo Shacbi ka wariyey, haddana waxaa ka wariyey waa Ismaaciil. Marka Ismaaciil wuxuu u wariyey sidii marka hore u wariyey Daawuud ibn Abi Hind u wariyey. Markaas wuxuu yidhi maxaa tirahda marka si u wariyo kale, sidii u sheegoo kale u sheegay. Qaala sa'altu Caaishata wabili qaala xadana qaala xadana abi qaala xadana Ismaaciil can الshacbiy Can Masruuq qaala sa'altu Caaishata radi allahu canha hal ra'aa Muxamadu sala allahu alay wasalam rabbah, faqaalat subxaana Allah laqad qafa shacrii lima qulta, wasaaqa alxadiida biqisatihi, huwa xadiidu Daawuud atamu wa adwalu. Wabili qaala xadaثana bnu Mayr anhu qaala xadaثana Abu Samat qaala xadaثana Zakariya wa Zakariya bn Abi Zaa'ida can ibni Ashwac, waa Saciid bni Camr bni Ashwac Alkuufi, qaadi lkuufana wuu ahaa, raggii culammada cilmiga badnaa ayuu ahaa, fuqahada ahaa. Can Caamirin wahuwa Shacbi. Marka awal waxaa wariyey Daawuud ibn Abin iyo Ismaaciil, haddana Ibnu Ashwac ayaa la wariyey. Can Caamirin can Masruuq qaal qultu licaa'ishata radi allahu canha faayna qowluhu tacaala uma dana fatadalla? Masruuq muxuu yidhi? Uma dana fatadallaa, fakaana uma danaa waa soo dhowaaday, fatadallaa waa soo raaracsamay, waa Jibriil. Fakaana qaaba qowsayni buu ahaaday ow adnaa, oo nebiga uu ahaaday. Faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa, faawxaa markaas waxyooday ilaa cabdihi, ilaa Cabdi ay Cabdillaahi, waa nabiga sal alla alay sl, maa awxaa wuxuu waxyooday. Qaal wuxuu tihi inamaa daaka Jibriilu kaana ya'tiihi, nabigu wuxuu ugu imaan jiray marka hore fii suurati arijaal, wa inahu ataahu waa u yimid fii hadihi almara fii suuratihi allatii hiya suuratuhu, suuraddii Allah ku abuuro suuraddiisa ah. Fasadda ufuqa asamaa, samada yacni jihadeeda dhan ayuu awday ayuu yidhi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.